Deeqda raashinka ah ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka ay abaartu saamaysay oo ku nool duleedka Baardheere. 150 qoys oo degan xeryaha barakacayaasha Garasley, Warsan iyo Alla Aamin ayaa la siiyey raashin ka koobnaa bariis, sonkor, bur iyo saliid. Deeqda raashinka ah ee la siiyey barakacayaasha ay abaartu saamaysay ayaa ka timid aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa. Qoysaska la siiyey gargaarkan ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ka cabanayay dhibaatooyin xagga nolosha. Ismaaciil Cumar Macalin oo ah guddoomiyaha xeryaha barakacayaasha ee Baardheere ayaa uga mahad celiyey gargaarka ay soo gaarsiiyeen dadka dhibaataysan ay saameynta ku yeelatay abaarta.
Jaalidaha Soomaaliyeed ee jira dalka dibaddiisa ee deeqdan raashimeed ee 150-ka qoys aana soo gaarsiiyey, ayagana waxaan leenahay shukran, maalkiinna Allaha barakeeyo, meeshaad ka soo bixiseen Allaha buuxiyo. Saddex barakac oo ku taalla duleedyada labada dhinac oo Baar Dheere ayaa la gaarsiiyey deeqdan. Haddana kaamka ugu horreeyaan ka qaybinnay, kuwa kalena haddaan maraynaa insha Allahu raxmaan. Jaalidaha Soomaaliyeed ee soo dhiibay deeqdaas.
Ugu dambeyn, Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere ayaa bogaadiyey deeqda degmada ay soo gaarsiiyeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxa uuna tilmaamay kaalmada noocani oo kale ah in ay waxweyn ka tarayso nolosha barakacayaasha.
Maantay taariikhdu tahay 26-ka bishii 12aad 2021, waxaan soo gabagabeynay raashin qaybin yar oo aan u sameynaynay dadkii kasoo barakacay abaartii darneed oo ku dhufatay deegaankan. Raashinka ayna soo gaarsiiyeen jaaliyad Soomaaliyeed, dad ku midaysan jaaliyad badan oo Somali intellectual. Run ahaantii aad aad baa u mahadsantihiin. Waxa aad noo soo dhiibteen dadkii waa gaarsiinay ilaa 150 qoys oo dadkii abaarta kasoo barakacay ahaa oo dadkii dadka ugu jilaacsan ahaa. Run ahaantii baahi intaa way ka badan tahay, dadka soo barakacay dee waa dad kumanaan ah, balse dee wixii aad awoodeen waad soo gaarsiiseen, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Sidii loogu talagalay oo ugu daahfurneed oo ugu wanaagsaneed baan ugu gaarsiinay dadka loogu talagalay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed oo jeebkooda kasoo bixiyay dhaqaalaha raashinka lagu gaday. Aad aad baa u mahadsantihiin, Ilahay ajir xasanada in ka siiyo insha Allahu tacaala. Dee markaasna waa idiin baahannahay oo dadkiina waa dhibaataysan yihiin, baahi intaa way ka badan tahay. Runaantii dee magaalada waxaa degan oo dul degan oo daafaha magaalada dhan ku daadsan dad barakacyaal ah oo abaartii darneed xoolihii kasoo dhamaysay oo dadkan degmada iyo dadka deegaankan jooga soo maciin biday. Saddex goobood baan dadka ku aruurnay hadda oo raashinka ayaan ku siinay: meel la yihahda Kaam Warsan, Kaam Garsaaley iyo Kaam Alaamin. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajeynaa wax khayr qaba inuu idinkana idinkugu bedelo, annaga Ilaahay roob iyo barwaaqana siiyo. Aad aad baa umahadsantihiin. Baahida laakiin dee mar walba sheegayna intaas waa ka badan tahay, aad bay uga daran tahay. Hadda magaalada waxaa kusoo qulqulay weli dad deegaanada ay joogeen oosan roob ka di'in oo culays uu haysto. Waxaa sidoo kale jira oo aan dadkii ku dhiirigelin dadka deegaanada uu roob ku jira inay laabtaan si ay beerahooda u tabcdaan. Dad badan oo laabtana waa jiraan, kuwa ilaa hadda moogtahay inay sii laabtaan moogtahay wadana waa jiraan. Insha Allahu tacaala Ilaahay guuli khayr ha in siiyo.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.